Walaalkay waxaa dhihi lahaa, abuu, haddaana maqlaysid oo walaalkeena maqlay aad dunida saaran tahayba, waxaan jeclaan lahaa inaa nala soo xiriirtid. Aaban oo iska yara xanuunsan, qof iska xanuunsan waayo, muddo sanado iska xanuunsanaay. Waxaan jeclaan lahaa inaana soo xiriirisid oo aan nala soo hadashid.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay raadinaysaa walaalkeed la dhashay oo hooyadii mar hore ay la tagtay, laakiin ayada ku aabba ah, aabbana wuu nool yahay. Xoogaa waxay tiri madaxa ayaa xoogaa si ka ah, xusuustii wixii dhan waa eber, aabe iska xanuunsaday. Sidaa daraaddeed xanuunkii aabba ayay xambaarsan tahay oo halkan waxay doonaysaa in laga caawiyo. Miyaysan mudneen muuqaalka loo sheergaray? Way mudan tahay, aan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, garab, gargaar, gurmad idinkaa oo ah. Sidaa daraaddeed muuqaalka u sheergareeya, aan soo dhaweeyo gabar Soomaaliyeed. Intaan u gudbin, igu soo biir haddaad igu cusub tahay, subscribe oo gambarada ka furo. Saaxiibada Facebook page-kana follow ilaaga dhaha. Saaxiibada hore mahadsantihiin, garab ayaan noo tihiin. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaankaad naga soo booqatay.
Magaceeda dhammaystiran Xaawo Cabdalle Cumar.
Xaawo Cabdalla Cumar, waxaa soo booqatay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Xaawo, intee ka timid, deegaankee?
Ani waxaa ka imid Howlwadaag, degmada Howlwadaag.
Ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Waayahay, yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aa baafinaysaa?
Halkan waxaa u imid wiil walaalkeeya oo aabahee dhalay oo ila dhashtay, oo asagoo yar oo aabahee maamada iyo aabe iyo maamada way kala tageen, asagoo uur leh oo maamada la tagtay. Kabacdina wiil dhashtaa maqalnay. Wiilkii meeshaan Xagar Dhadhaab inay galeen. Asalkeeda maamada asalkeedana waxay ahayd reer Gaarisa. Maamadii wiilkii meesha ku dhashay, wiilkii inay Axmed u bixisay. Kabacdina wax wara kamaana helin aabba malaakiis. Waxaa jirtay meel la dhaho Wajeer, maxaa la dhahaa, adi goboladan markay joogeen aabbo isla xiriir jireen. Kabacdi aabbo xanuuna ku imaaday oo xagga maskaxiyan ah. Kabacdi marka xiriirku wuu go'ay.
Aab ma nool yahay?
Aabbo wuu nool yahay, xanuunsan yahay laakiin.
Waayahay, Allah caafiyo. Haddaan usoo laabano wiilka maqan, magaciisa ma lagu sheegay?
Magaciisa Axmeda lagu sheegay, laakiin maamada magaceeda saddexaa noola sheegay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Aabbahay magaciisa oo dhammaystiran Cabdalle Macalin Cumar aa la dhahaa.
Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Aabbahay waagi hore Sacuudi kasoo shaqey jiray. Sacuudi, kabacdi Sacuudi kusoo xanuunsaday. Kabacdi Soomaaliya imaaday, hadduu iska yara xanuunsan yahay bo.
Aabbaha iyo wiilka maqan hooyadii halkay isguursadeen ma lagu sheegay?
Wallahi inay Xamar isku guursadeen ku maqlaanay, sida aabba ka wareysta xogta, aabba xoogaa yarna ka wareysta, gabar adeerkee dhalan xogta xoogaan ka wareystay.
Waan gartay. Waayahay, wiilka maqan hooyadii magaceeda noo sheeg.
Hooyadii magacii Saaro Axmed Sahare Dheeraa la dhahaa.
Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Ogaadeen, reer Cabdulle.
Ma lagu sheegay marka intaas kadib meesha ay ku dambeysay xog ma ka maqashay?
Horta xog waa ka maqalno, gabar adeerka BBC na waa ka baafinay muddo dhowaan ah, hadda ma ahan BBC ka baafinay. Laakiin Xagar Dheer 1992-dii inay Xagar jir joogeenaa la sheegay, ay ka baxeen dadka Mareykan iyo meelahaas loo qaada galeen. Aa warbixin ku maqalnay. Nin waxaa jiro maamadaas ee ilmo u dhasho meeshaas uu ku guursaday oo la dhaho Dayax Biixi oo beerale ah aa jiro. Markii xogta meesha laga raadiyey oo meesha la tagay, ninkaasaa lasoo helay. Ninkan wuxuu dhahay gabadhi way baxday iyo ilmaheedii maamada.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Aabbahe Soomaali wuxuu ka yahay Shiiqaal, loo bagay, Tolweyne, Faqanuur.
Waa gartay. Waayo, haddii walaalkaa hadda marka aabbe walaalkaa uu waayey ama da ahaan makuu sheegay meeqa sana jir camal walaalkaa hadda?
Adii 30-ka uu galo wiilka.
Waa nin weyn waay.
Haa, nin weyn waay.
Waayahay, waxaa laga yaabaa walaalkaa inuu ku daawado. Kolley hooyadiis magaceedu aa sheegtan wuu aqoonsan karaa, magaca aabihiisna waa loo sheegin karaa.
Haa, sax.
Bal aabbaha fariin hawadu marsii, walaalkaa la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Walaalkay waxaa dhihi lahaa, abuu, haddaana maqlaysid oo walaalkeena maqlay aad dunida saaran tahayba, waxaan jeclaan lahaa inaa nala soo xiriirtid. Aaban oo iska yara xanuunsan, qof iska xanuunsan waayo, muddo sanado iska xanuunsanaay. Waxaan jeclaan lahaa inaana soo xiriirisid Oo aan nala soo hadashid. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeedna inay noo share gareeyaan barnaamijkan oo dadka u gudbiyaan si anakana warbixin u helno insha Allah rajeynaa. Asaga waxaan dhihi lahaa walaal noo aboowe, waxaan jeclaan lahayn inaa nala midoodid oo noo soo noqotid oo walaalkeen aan is helno. Muddo aan xitaa aqoonna iskuma lihin oo dee qofaadan aqoon aan aqooneyn waayo, laakiinse soo yar noola sheekadiisa aan maqalnay inuu walaal nala dhashta uu jiro aan maqalnay. Waxaan jeclaan lahayn walaal inaa noo soo noqotid oo noo soo biirto familkeen ka mid noqotid.
Aabe intii caafimaadka uu qabay ma raadiyey oo ma baadigoobay?
Aaba intuu caafimaadka qabo horta isla xiriiri jireen, lacag u diri jiray. Aaba uu shaqey jiray waagi hore, qof shaqaysta uu ahaa intuusan xanuunsan xanuunka ku dhicin. Waagi hore lacag waa u diri jiray uu yiri, xitaa bashqado tusay oo iska haya aabbaadi. Markaas lacag waa u diri jiray kabacdi, laakiin xiriirkeen wuu kala gowdhaa. Marka ayakana xagga galeen, asagana aabana iska xanuunsan, qof raadiyena oo ma lahayn. Dee dadkana hadda laakiin BBC na waa laga raadiyo, warbixin maana ka helin. Laakiin hadda inta waxaa jecelnaha inaan helno insha Allah, ku han weynnahay sidaa rajeynayno.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso waa laga yaabay qaarkood inay aqoonsan karaan walaalka, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay barnaamijkan noo share gareeyaan. Maamadaas hadeena maqleyso, horta wiilka waa iska dhalinyara, wax ma ogaan karo, laakiin qofku maamada waaye, maamadaas wixii yaqaano mise hadalkeeda mise magaceeda Sahare Axmed Sahare Dheer, waxaan jeclaan lahayn inay nagu hagaajiyaan insha Allah. Ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaa share gareeya si walaalkeena u helno insha Allah, taasa ku haweynaha.
Waayahay, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahay walaalkaa intee ka baxday, saan waaye, yaan been lagu sheegin, lagu sir iska hubi aabbaha joogo oo hooyadii wixii dhan yaqaano.
Sax waaye Haa.
Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno lagala soo xiriiro.
Lambar waxaa waaye 8.
Furaha 8 waa.
Furaha 8 64 80 63.
Haye. Lambarkaas adaa wato?
Anaa wato insha Allah.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo xog helay, ha, oo xog helay insha Allah.
Insha Allah anoo faraxsan. Oo xog helay insha Allah waan rajeynaa anoo faraxsan oo walaalkay helay inaan isku soo noqon doono insha Allah. Adinkana waa mahadsantihiin dhammaan inta barnaamijkan daadiinayso. Thank you idin leeyahay walaal.
Wax kaloo ay loobayso aad is leedahay waa ku dari lahayd baafinta ma jiraan?
Maya, wiilkaas in Axmed la dhaho muddadaas sanad wuu 30-ka wuu gaaraya, dadka 30-ka wuu gaaraya, intaas la warbixinta ka haaye. Inkastoo aan warbixinta xitaa aan da-daas gaar, laakiinse liisoo dhiibay oo aabaheyna uu tabi karin oo xanuunsan yahay u tabi maahane. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan helo.
Ma si fiican uga sheekayso, waa mahadsan tahay.
Haa, hayaba.
Thank you, soo dhowo.
Okay.
Guud ahaana qaybtan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclahay saaxiib yaal kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu noo suurageliyo riyadeena ama rajadeena ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabad geli.